Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo taageero caalamiya ka helay dowladda Turkiga, Erdogan oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo ballanqaad cajiib ah oo loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, rajada soo laabashada Farmaajo oo muuqata iyo musharaxiintii mucaaradka oo quus muujinaya, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Balse marka hore, saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageero ka helay dowladda Turkiga. Turkiga ayaa waxa ay ballanqaad weyn u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo xilli doorashada dalkan la gudagalay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u ballan qaaday Farmaajo inuu siin doono taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo la xiriirta sidii mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale loogu hambaliyeeyey in rajadiisu ay dhowdahay, islamarkaana uu wax weyn u qabtay Soomaaliya 4-tii sane ee xilka madaxweynenimo dalkan uu hayay. Sidoo kale Erdogan ayaa tibaaxay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay hogaamiyihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee meel ka saara beesha caalamka, isagoo sheegay in shisheeyaha Soomaaliya jooga uu dhuunta qabtay muddadii 5-ta sano ahayd ee xilka madaxweynaha Soomaaliya uu hayay. Waxa uu bogaadiyey howlaha shaqo ee qarankan uu qabtay iyo tallaabooyinka dhowrka ah uu qaaday. Erdogan ayaa u rajeeyey Farmaajo soo laabasho wacan iyo in mar kale uu sii hogaamiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Erdogan ayaa yidhi: "Haddii aad ku soo laabato kursiga Villa Soomaaliya, waxaan kuu ballan qaadayaa taageero caalami ah oo dhan kasta ah, sida dhismaha ciidamo awood leh, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo dhammaystiran iyo Soomaaliya oo isku filnaato aan qayb ka noqon doono," ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo si adag uga hadlayay soo laabashada Farmaajo iyo rajada mar kale uu ka qabo in xilka madaxweynenimo ee dalkan uu ku guuleysto. Erdogan ayaa sidoo kale bogaadiyey Soomaaliya iyo horumarka baaxadda leh ay sameysay iyo sida dunaasiyadda caalamka ay ugu muuqanaysay 5-tii sane ee Farmaajo uu xilka hayay. Turkiga ayaa garab iyo gaashaan u ahayd Soomaaliya 11-kii sane ee ugu dambeeyey, waxaana ay wax weyn ka qabanaysay arrimaha bini'aadanimada, tababarka ciidamada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta hay'adaha dowliga ah ee dalkan Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya gacan ka siinaya sidii ay wax ula qaybsan lahayd dalalka caalamka, xilli loo tababaray ciidamadii ugu awoodda badnaa, ugu tayada iyo tababarka fiicnaa ee Soomaaliya soo mara tan iyo burburkii kadib. Waxaana Turkigu uu ballan qaaday inuu sii xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya sanadka soo aadan ee 2022. Xogta waxay sheegaysaa in Erdogan Soomaaliya u imaanayo arrimo la xiriira sidii ugula shaqayn lahaa Farmaajo dib u doorashadiisa, maadaama January ay ku aadan tahay xilliga doorashada madaxweynenimo ee dalkan ay ka dhacayso. Waxaana Erdogan uu ka mid yahay madax waaweyn oo lagu casuumay doorashada Soomaaliya iyo inay korjoogto caalami ay ka noqdaan hanaangeedi socodka ee doorashooyinka dalka. Erdogan ayaa sidoo kale la filayaa in marka Soomaaliya uu imaanayo uu horey usoo qaadi doono bilado oo ugu talagalay Farmaajo haddii mar kale uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. "Waa guul iyo gaashaan weyn Turkiga, waan garab taagannahay mar walba Soomaaliya, waxaanu nahay walaal dhaba," Erdogan ayaa yidhi sidaasi. Wuxuu sheegay in dhowaan booqasho ku tegi doono Soomaaliya xilli shacab badan uu kula hadlayay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya markana ku jirto marxalad soo kabasho weyn, xilli si cad ugu biidiida dhowaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale xayiraad ay saaraan Soomaaliya oo dhanka hubka la xiriirta. Erdogan ayaa si cad ugu sheegay Qaramada Midoobay inaan la joogin xilligii xayiraadda, balse la joogo xilligii dib loo eegi lahaa horumarka Soomaaliya iyo dhismaha ciidamada, muhiimna ay tahay in ciidanka Soomaaliyeed ay helaan hub ku filan si howlgallada ay qayb uga noqdaan. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan shakhsiyaad Soomaaliya oo damiirkoodu siiyey in dalkooda ay dana shisheeye ugu adeegaan, isagoo u baaqay kuwaas in Farmaajo uu soo ciribtiro.
Waa inaad qaadaa howlgal la mid ah kii aan ka sameynay Ankara iyo Istanbul ee lagu hortagay afgembigii ka dhici lahaa Turkiga. Waa inaad ka takhalustaa caloosho shaqeysayaasha u adeegaya daniisayaasha. Waa inaad meel iska saartaa kuwa Soomaaliya duminaya ee Soomaalinimada kula sheeganaya. Waa mucaaradka, waa kuwa aan wax dhisin balse duminaya dowladnimada. Sidaasi waxaa yidhi Erdogan oo goob fagaara ah bulsho badan kula hadlayay, gaar ahaan magaalada Istanbul ee gudaha dalka Turkiga. Guul weyn ayuu rajeeyey Farmaajo, wuxuuna sheegay in 100% uu rajo weyn uu ka qabo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laabanayo kursiga Villa Soomaaliya. Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in haba yaraatee aysan kuraasan kusoo laaban doonin madaxweynayaashii Farmaajo ka horreeyey iyo mas-uuliyiin kale oo musharaxiin ah oo uu sheegay in dalkan bohol ay ku rideen xilliyo kala duwanna qaarkood dalkan ay geliyeen meelo adag, sida in baddii Soomaaliya muran la geliyey oo shakhsiyaad Soomaaliya ay ka dambeeyeen, isagoo dhinaca kalena sheegay in ay jiraan siyaasiyiin Carab ku xiran, Carabtana dan uma aha Soomaaliya oo markasta waxay ka shaqeysaa duminta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rajab Tayyib Erdogan waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo saaxiibtinimo. Turkigana waxa uu qayb ka qaataa horumarka Soomaaliya, wuxuuna dhowaan shaaca ka qaaday madaxweyne Erdogan in Soomaaliya uu gacanta usoo gelin doono hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal, kuwaas oo uu ku difaacanayo dalkeenna xuduudaha aynu la wadaagno Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale dhanka badda dowladaha dariska aynu kala nahay oo xuduud wadaag aynu nahay. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay dhowaan inay dhisayaan ciidamada badda Soomaaliya si muranka uga baxo meesha oo Soomaaliya u yeelato ciidan bad oo awood u leh fulinta howlgallada ka dhanka ah xaalufinta badaha Soomaaliya oo maraakiib shisheeye ay hadda ka jillaabtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorkooda ugu weyn uu yahay marka uu tegayo Soomaaliya inuu soo saxiixo heshiis iskaashi militari ah oo dhex mari doona Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ishay hadda lagu wada hayaa, rajadiisana waa ay wacan tahay, waxaana qof walba uu sheegayaa in Farmaajo uu ku guuleysan doono xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa. Musharaxiintii mucaaradka quus ay ka muujinayaan doorashooyinka Soomaaliya, goor horena waxa ay iska dhiibeen hanaankii doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulamo kala duwan ay Muqdisho ku yeesheenna wax midho dhala kama soo bixin aan ka ahayn maxaan samaynaa, maxaase qaadi karnaa. Balse waxaa la leeyahay musharaxiinta mucaaradka xilligan ma awoodaan inay qaadaan wax tallaabo ah ama khilaaf ka abuuri kara dalkan, sababtoo ah waxaa socota shaqo, waxaa socota howlo doorasho. Waxaa tusaale loo soo qaatay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 bil uu ku darsaday ay socotay howlo farsamo iyo doorasho. Maantana midtaa la mid ah ayaa la leeyahay waxaa soconaysa arrimo doorasho iyo howlahoodii. Mucaaradkana meel uga banaana in xilligan ay carqalad iyo qasi foodo ku abuuraan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Hase yeeshee rajadoodu waa ay sii liicaysaa, waa ay ka niya jabeen doorashadii dalka, dhan kasta ayaa looga itaalroonaanayaa, waxay isku hayaanna ma jirto. Farmaajona waxa uu taageero iyo garab ka helayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladaha waaweyn ee caalamka sida Turkiga, Qatar, Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dowlado kale oo si cad ugu sheegay in Farmaajo waxa weyn uu ka bedelay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya muddadii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu ku fadhiyey. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.